Tababarkan oo ay bixinayaan ururka lagu magacaabo Somaliland Biodiversity Foundation ayaa waxaa ka qayb qaadanaya xubno ka kala socda wasaaradaha deegaanka iyo beeraha, qaar ka mid a ardayda dhigata kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa iyo kuwii hore uga qalinjabiyey kuliyadaasi. Muddada 3da cisho uu socon doono tababarkan ayaa waxaa lagaga hadli doonaa kala duwanaanshaha noolaha iyo barashada dhirta daaqa iyo faa'iidooyinkooda. Axmed Ibraahim Cawaale oo ka mid a saraakiisha ururka bixinaya tababarkan ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay sababta loo aasaasay ururkaasi iyo waxqabadkooda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay tirada dhirta ka baxda Somaliland iyo magacyadooda ee ilaa haatan ay diiwaangeliyeen.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee so far uu ururku qabtay waxaa ka mid ah inuu sameeyey waxa la yidhaahdo biodiversity museum, ama waxa weeye, ma garanaysaa, kaydkii lagu kaydinayey kala duwanaanshaha noolaha, hadday tahay dhir, hadday tahay noolo kale. Ilaa haddadaa waxaanu ku diiwaangelinay dhirteenna oo qiyaastii lagu qiyaasay ilaa 3313 geed. Marka haddaan u imaado workshopkan iyo ujeeddadiisa, waxa weeye in aqoonta loo leeyahay kala duwanaanshaha noolaha ama biodiversity sciences la xoojiyo, aqoontaasoo hadhowto looga faa'iidaysanayo sidii u kaabi lahayd, ma garanaysaa, maaragtay, kabidda iyo kaabidda, ma garanaysaa, environmentkeenna, hadday conservation iyo hadday tahay horumarka joogtaysanba ay tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda sayniska ee teknolojiyadda Jaamacadda Hargeysa, Mudane Cabdifataax Maxamuud Cabdi, kaasi oo u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha tababarka iyo macalimiinta bixinaysa casharada.
Ka qaybgalayaasha ka socdaan wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, macallimiintii iyo ardayda kuliyadda beeraha, waxaan leeyahay in saddexdaa cisho uu soconayo waxa weeye ka qayb qaata. Faa'iidada waxa weeye laga helayana waxaa ugu horeeya idinka iyo dalkeenna.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, si rasmiyana u furay tababarkaasi, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse.
Programkan ama workshopkan hadda halkan laga bilaabay waa aad iyo aad ayuu important u yahay. Jaamacadduna kolley way hoosgaraysay oo waxay kula jirtaa partner, sidaa uu idiin tilmaamay Axmed Ibraahim Cawaale. Aqoontii dalkeenna taallay ama wixii waddankeenna yaallayna kolley waa sii baaba'ayaan wax badan oo ka midi, gaar ahaan dhirtii iyo xayawaankiiba. Dhirta iyo xayawaankana ayay ku tiirsan tahay, nolosheennana ku tiirsan tahay. Workshopkanu taa uu saaraya focuska waa taas. Wax badanna waa ka faa'i doontaa. Deetana markaa wayna mindkii lagu research garayn lahaa, lagu baadhi lahaa, aa qabataan oo baadhaan.